Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa, isla markaana wax iskaga weydiin doonaa kuna lafa guri doonaa maalinta jacaylka adduunka oo dunida laga xuso 14-ka bisha labaad sanad walba. Dhowaan ayay ahayd markii 14-kaasi bisha laga xusay oo munaasabada waaweyn lagu qabtay dunida meelo ka mid a. Waxaa ka mid ahaa meelahaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu qabtay munaasabad weyn oo arrintaasi lagu xusayo, kana soo qayb galeen fanaaniin kala duwan oo daafaha dunida ka yimi. Haddaba diinteennu maxay ka qabtaa? Miyay fasaxday? Maxaaraanba? Dhaqankeennu siduu arkaa? Se dhallinyaradani dambe maalinta jacaylka adduunka ma raacsan yihiin, se ma taageersan yihiin? Barnaamijkeenna waxaa inoogu martiya oo inagala qayb geli doona abwaan Cabdishakuur Caatay oo ka mid ah abwaanada Soomaalida kuwa ugu caansan. Waxaa ka mid ah oo falanqaynta toddobaadka caawa aynu ku eegi doono marti inoogu Injineer Cali Xasan oo bara ka ah jaamacadaha New Generation iyo weliba Hargeysa, Caaqil Sharmaarka Ibraahim oo ka mid ah cuqaasha kala duwan ee Somaliland, aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanaha kala duwan ee Somaliland ku nool, Sheekh Maxamed Cumar oo ka mid ah culimada dhallinyarada ah ee hadda iminka waktiga badan iminka dadka si weyn uga dhiirageliya arrimaha diinta, iyo weliba dhakhtarkii jacaylka oo caawa fadhiya oo caawa bal arrintani ka warrami doona, isla markaana iskuullo iyo weliba meelo lagu barto jacaylka furtay, dadka jacaylka ka daweeya. Caawa waxaa kale oo ku martiya dhallinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee meelaha kala duwan ka yimi. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta, waxaana barnaamijkeena fududaysay shirkadda Dahabshiil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba falanqaynteena aynu ku bilowno Injineer Cali Xasan. Bal waxaad nooga warantaa, macalina waa tahay, adduunka bal siday ku timid maalintan jacaylka adduunka?
Valentine Daygan waxaa bilaaway nin la yidhaahdo Saint Valentine oo isaga loogu magac daray. Waxaanuu yidhi waa ciidda gaalada ama gaaladu waa inay u dabaaldegaan waxaan la yidhaahdo Valentine Day ama jacaylka. Marka hadiyado badan bay isku keeni jireen, waana wax adduunka caan ka ah oo qarniyo badan soo jiray. Ninkani markan uu dhintay bay ugu cayimeen. Markaas waa macnihii waa 15 14 century, yani qarnigii 15aad, 14aad ayaa waxaa loogu cayimayaa oo la leeyahay 14kii ninkan markuu dhintay bay ugu dabaal degeen, yidhaahdeen halkaa aan ka raacno. Weliba dalka Rome buu ku dhintay, Catholicna weliba uu ahaa xaggaa marka laga waa baadari baan ka wadaa macnihii. Dabadeed silsiladdii saasay u socotay, dal bay dal bay u soo dhiibtay, dalkii muslimiinta ay soo gashay. Marka muslimiinta dalal badan, Iran, Malaysia, Bangladesh, Afghanistan bay soo wada gashay.
Waay Halkaa waxaynu weydiinaa sheekha.
Haye.
Sidaa uu inoo sheegay injineerku amba macalinku inay waxani ay diinta kiristanka ka timid oo nin dhintay maalintaasi lagu xusayo, maxaa keenay inay dalalka muslimka iyo weliba Soomaalida ay timaado?
Wayba ka sii xeel dheerado, ka sii fogeyd wakhtigaa baadariga Saint Valentine oo Rome wakhtigeeda ayaaba la dhigan jiray. Qarnigii saddexaad baanu ka hadlaynaa ayay dhigan jireen wax la yidhaahdo dabaaldeg loo dabaaldegayo barakeynta la barakeynayo ubadkii. Marka halkaasay ku salaysneed awalkeed oo waa la gowrici jiray, orgi baa la gowrici jiray, orgigaas saantiisa ayaa laysku garaaci jiray oo dumarka lagu garaaci jiray iyadoo la doonayo inay, maxaa la yidhahdaa, ubad halkaasi ka dhasho. Kadib bay markaa katholigii ay bedeleen, ay ninka shuhadadooda ka mid ahaa baadiriga waxaa dilay Rome baa dilay, ay ugu magacaabeen maalintaa. Iyagu waxay ka ahayd cunto, maalin cunto. Kadib waxay isbedeshay haddana mar saddexaad bay isbedesho. Nimankan Shakespeare nin ka sii horeeyo, isagana abwaan ahaan jiray, ayaa ku gebiyey oo maalintan romanskii soo dhexgeliyey, romansigan dhan isagaa soo dhexgeliyey. Shakespeare baa halkaa ka qaaday wixii, waxay isku bedeshay romantic. Awal mayba romantic iyo waxaas mayba ku saabsanayn, waxay ku saabsanayd uun nin baadari oo dhintay oo la rabo dhaqanka romaanka ah in la bedelo. Ninka baadariga maalintaas loogu magacaabay oo cuntaa la cuni jiray.
Kadibna waa tan Romanski noqotay. Maxay markaa diintu ka qabtaa iyo siday u soo gashay waddamadan?
Aad iyo aad islaamka.
Dee adduunkii baa isa soo dhex galay runtii. Dadkiina wuu noo sii sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in aqoontii ay yaraan doonto, aad u yaraan doonto, diintuna ku noqon doonto say awalba ku bilaabmatay, inaan la garanayn, yani mid qariib ah oon la garanayn bay ku noqon doontaa. Taasaa keentay in dadkii ay dhaqamada weligoodba waa la iskaga dayan jiray. Dhaqankanina dhaqan fiican buu egyahay, soo ma? Dee laba qof oo isjecel, jeceelkii iyo kalgacalkii in la muujiyo, dee diintu maxay ka qabtaa? Dee diintu way soo dhaweyneysaa, laakiin ma maalin gaara ayay leedahay? May, maalin gaara ma laha. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu nagu yidhi: isku hadiyeya wax saad isku jeclaataan, hadiyad isa siiya saad isku jeclaataan. Hadda ma aha labada qof ee isqaba, oo waxa weeyaan qof kasta, walaalka, saaxiibka, hooyada, aabbaha, wixii oo dhan haddaad wax isa siisaan waad isjeclaanaysaan. Marka annaga waxna kama qabno, diinta waxna kama qabtee, maalintaasi maxaa loogu cayimayaa? Ta kalena dhaqan miyaynan annagu identity lahayn?
Waxaa jooga
Waa hagaag.
Ha,
caaqilkii oo dhinaca dhaqanka inooga
Waayahay,
waa ku kaa.
hadli doona, Caaqil Sharmaake.
waa hagaag. Caaqil Sharmaake, dhaqanka Soomaalida horta jacaylka muxuu ka qabaa?
Jacayl waa la jeclaaday, jacaylka ceeb maaha, laakiin in dee la banaan baxo ama maxaa yeelay la qabto xaflado dhaqankeenu maaha taas, innaga ma ahaan jirin. Inanta waa loo soo ardaag dhigi jiray, inantaasaanu jeclaanay nasiya, waa la meherin jiray, waxaa laga bixin jiray gabaati yarad, waxaas laga bixin jiray, laakiin sidan iminka ay tahay dee may ahaan jirin.
Ma jirtaa maalin ay dhaqanka Soomaalida micnihii intay isku yimaadaan oy dee Soomaalidii hore ay jacaylka xusto?
May, may, lama sheegin, mana jirin, mana dhicin.
Waayo, waxaa jirtaa in dhaqankii hore Soomaalidu ay rag iyo dumar habeenadii isku iman jireen oo ay dee ciyaaro iyo ay tuman jireen heeso. Maalmaha habeenadaa maxaa loo soo bixi jiray iyadoona aroosba jirin?
Aroos bay ahayd markaasoo kale. Aroos bay ahayd. May, ma lama bixin jirin, aroos bay ahayd, aroos bay maaha walaal, aroos bay ahaan jiray.
Waay, waa ku soo caaqil Abwaan Cabdishakuur Catay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ba mahadsantihiin. Su-aasha ah ma laisu soo bixi jiray, kolley caaqilkuna uu ka jawaabo, waa la kulmi jiray oo dhalinyartu way sarki jirtay.
Waay
Golo ciyaareedaa jiray gugodaa durbaanada haddii gowda laga saaro, kol haddii roobku doo xilliga barwaaqo noqdo, dhalinyartuna ay dherigto oo ay fursad u hesho inay habeenkii cadaloosho.
waay
Waxaa jiray caweysiya ay qabsan jireen, laakiin dee xilli kumay salaysnayn xilligaa barwaaqada. Xilligan kale duruuftunbaa lala tacaalaya nolosha ee lala halgamaya oo aan saamaxayn. Marka xilligaa mar alle marka jaanis la helo, dee dhalinyartu weligeed bay sidan u caweyn jirto, cadalool bay ahayd.
Laakiin haddii ay xilliga barwaaqada isku soo baxayaan, miyaanay maalin cayiman ahayn amba waqti cayiman?
Cadaloolka fiidkii dhalinyaro ciyaar maalin cayiman ma ahayn, xilliga barwaaqada oo dhan bay ahayd. Iminka dee maalinta 14 February kaliil baa way ku beegantao, waaba xilli kulule, ina xagga dhooba jiilaal bay dabayaaqadii.
Miyaanu markaa waqti miyaanu markaa barwaaqadu miyaana cayiman?
waay
Laakiin xilligaa aan kuu sheegayo ma ahayn xilli cayiman oo la idhaha habeenkaa isu soo baxnay. Xilligu doono mar haddii roobku da'o, wuxuu dhalinyar ciyaarto cadaloolka fiidkii ku caweysa sheekada caadil isku kaan sameyn markuu ducaysanaya inanta xilliga isku. Marka waxaan uga socdaa dhalinyaro isgurataa guryo sama barwaaqa haddii geedi lagu furo, dhalinyaro isgurataa gurdaraaca fiidkii golo weyn ku kulantoo cagta gargarteeda iyo isu geysa jib. Ahmiyadda waxa weeyaan xilliga barwaaqada oo la kulmo, habeen gaarana may ahayn xilligaa barwaaqada. Inta dadku xilliga barwaaqada dee waa la dhergayaa, waa la loolayaa, xoolihii baa xasiloon, dugaaggii baan xoolihii sidii abaarta u hunguraynayn oo laga dhex xoolihii waxaan ku laga tegi kara xerada, siyaabahaasoo dhan baa saamaxaya.
waay.
Ma fahanteen? Marka tan haddaynu soo noqonno,
Maalintan jacaylku, abwaane, goormay bal Soomaalida ku bilaabantay?
waxa injineerka inoo sheegay, horta maalinta jacaylku waa maalinta hadda gaalada leh. Ummad walba waxay leedahay qiyam hadday jacayl tahay. Horta adduunku xadaaradu wuxuu iskaga daydaa wixii farsamaa ee technology ee horumara, laakiin wixii dhaqana diin ahaan baa lagaga daydaa, diin ahaanna dhaqan ahaan baa ku xiga iyo ummaddaas caadooyinkeeda.
Waay waay waay
Marka caalamku ma kala ergisto, iyaguba Cilmi Boodhari maalintiisi may qaadanay ina lama xusaan maalmiheena iyagu.
waay
Waxaan kuuri iyagaa maalmihii wada samaystay. Maalintii farxalka ma dhaqaano cid farxalatay, maalintii jadeecada cid ay ku dhacdo ma dhaqaano.
Waa waa
Waxaan kuuri maalay wada leeyihiin baynu la xusnaa, inaguna waan daba soconnaa.
waay
Marka isku milankaasi waa asqow weyn oo ma garanaysaa ummaddeenna helay. Innagoo qura maaha, waa caalam islaam, waa ka shiikhu sheegay, qaybo badan baa laga xusaa. Diin ahaana de waa xaaraan baabay aniga ila taho. Man shabaha qowman fahuwa minhu baa taalla meesha.
waay
Khaalifu yuhuuda wa nasaara baa taallo, inaan yuhuud iyo gaalada labadaba ka weecanno. Shiikhu wuxuu yidhi hadeerto waa caadi buu yidhi maalinta jacaylku.
waa
Maalinta jacaylka ma kristaan baynu kaga dayana?
Yaa kaga dayan mayna maalimaha jacaylka aynu gaar leenahay ayaynu samaysayna.
Sheekh Maxamed baan u geyn. Waay, Sheekh Maxamed.
Waay.
Intaan aanad hadalka Sheekh Maxamed bacda cahadiisa.
Raaleha abwan, waa caadi baan kugu odhanay, anigu jeceelkan kugu idhi diinta waxna kama qabto, laakiin maalinkaasi dee waxaan rabay inaan dib u dhigtee, ma haddan ka hadlaa?
Ha.
Wadu yar dabcisay oo waxaa tiri hadiyadaha la qaado, hadiyadaha wadu yar dabcisay, markaa ka dabcinay hadiyadda maalinta
Maya, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaynu u dhiibaynaa.
Man dabcin, waxna man dabcine.
gaadida maalin baan qaadayna inagu.
Maya, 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 way soo socotaaye, waxaan rabaa hadalka inaan horta idin siiye.
Sax wey, raalliha haddii aan haddaan
Haye, haye.
Waay.
wax laga yar khalad fahmaa dhici karta.
Waay.
Marka waxaan uga socdaa oo
Abaan horta suugaantiina waad haysaa in badanna ma taqaannaa dhaqan yaqaan maxaa ma taqaannaa Soomaalidu jacayl miyaanay samayn jirin oo ma taqaannaa aan heese iyo ha.
raa waxaan ku idhi jacaylku ummaddan Ilaahay markuu abuuray jacaylku la abuuro oo Haabiil baa Qaabiil dilay dee.
Waay. Waay.
Innaguna ummadda insaanka basharkaa baan la siman.
Waay.
Sugaanta Soomaalida haddaynu xasuusanno, Raagowgaas ba islaantiisii ay muddo kala irdhoobeen kala dudeen, iyadoo muddo ka maqan ayaa waagii dambe ay tidhi habeenkii dambe, war waan tegaya anigu, odaygii baan u xiiseeya, waa jacaylka dee, Hallay kaxeeyo.
Waay. Waay. Waay.
Niman kii ay ka dhalatay, qoyskii ay ka dhalatay ayaa isidhi kaxeeya.
Waay.
Kolkay jidka sii wadaan oo ay odaygeedii iyo boholyowgeedii jacaylku wadaday, waa inta sugaanta Soomaalida ay qornay inta ragga ugu horreeyuu ka mid yahay suga, yacni ugu cibriga fogle ayuu ka mid yahay Raagowgaas.
Ha. Waay. Waay. Waay.
Isagoo jidka sii socda ayaa islaan marwadii aar ka dhex qaatay raggii baa libaaxa qaaday.
Libaax baa qaatay.
Haa, sidii buu libaaxi ku dilay.
Waay.
Markii hore dugaag baa lala noolaa, markuu libaaxi dilay iyaduna jacayl baa u dhimatay, waa mujaahideed soo maha dee, way shahiiday. Markii shahiiday Raagowgaas baa loo sheegay, waa kii tiriye xalay kololaya iga melalidin kaamil reeruhu, maantana kataantii miyaa laga kala tuuray, kooba baaraho dhexe miyo koorayla meer, kumbiskii miyaa layga qubay, kolayey buuxa kub miyaan ka jabay bixaan kabaya loo haynin de, waa jacaylkiisii jabay de, ma garanaysa. Markaa jacaylku de saasaynu loo noolaa,
Waay,
Waay.
maa wax ummad maalin dhaweyd ku soo biiray.
waay.
Waay abwaan Axmed Xuseen Ibraahim.
Waxaanu dhiibaynaa Axmed Xuseen.
Axmed, intan waad maqlaysa, maxaad ku dari lahayd?
Markaynu ka hadlaynay dhaqan iyo diin waa laba shay oo dee wada socdoon kala hadhayn.
Waay.
Shaygaynu ka hadlaynay waxa weeyaan miyuu la falgelayaa diinteena iyo dhaqankeena weeyaan, iyo maxaa inaga baahi inoo geenaysaa dhaqan cid kale leedahay inaynu soo ergeysano oo inagu la falgallo oo aynu ku faanno, maxaa keenaya?
Waay. Waay.
Sidaa hore loo sheegay, markaad buugta taariikhda akhrido, ummadaha laga guuleystay ee jabay ee kubka iyo cagta ka jabay ayaa waxay ku daydaan dadkii ka guuleystay. Haddii la isweydiiyo maxaynu inaga inoo keenay muslimiinta, waxaa u keenaya muslimiintu way jabeen, kubka iyo cagtay ka jabeen. Dabeetna waxay isku arkeen muslimiintu inay yihiin dad hooseeya, kay ku dayanayaan uu yahay kiristankaas inuu sarreeyo. Taasaa keentay muslimiintu qawad ku dhacay dhaqan, qawad xadaaradeed ku dhacay. 271kii taariikhda Nebi Ciise kadib calayhi salaam ayaa waxaa loo asteeyay inay tahay maalintii Valentine Day. Haddaynu taariikhda dib ugu noqono, wareegtu soo saaray boqorkii Roomaanku, wareegtada wuxuu ku xuseeyey cidda boqortooyada ka shaqaynaysa inaanay isguursan karin. Ninkan waxaa la yidhi Valentine la yidhaahdaa wuu dusay islaan in meesha joogtay oo kuwii meesha ka shaqaynaya inaan ayuu dusay. Markuu dusay buu jeclaaday, wuu guursaday. Boqorkii wareegtadiisa baa la khilaafay, ila waa nin meesha awood iyo kelitanimo iyo qooq ku haystee.
Hay.
Wuu qabto, wuu xidhay, wuu deldelay. Deldelkii maalintaa dhacay dadku waxay yidhahdeen waxaan ka dhigana waa hero, waxa weye waa geesigeygii. Shay uu boqorku diiday buu ku dhiiriday. Saa darteed waxay leeyihiin annagu waxaan u astaynay maalinta inay noqoto maalinta jacaylka.
Waay,
Waa hagaag.
waynu soo noqon doonaa. Injineer, waxaan ku noqonayaa Cali Xasan, maadaama oo maalinta haweenka 8da Maarja la xuso, oo siduu Cabdishakuur sheegay maalintii macalinka, maalintii faraxalka la xusayo, xataa madaxdu ay ka soo qayb galaysa xalfadahaasi, maxaa diiday in la xuso maalinta jacaylkana?
Marka la leeyahay waa maalin dumar iyo waa maalin heblaayo iyo waa maalin heblaayo, waxuu inagu dhaqan baynu leenahay iyo diin baynu leenahay Nebi Maxamed sal alay slam ka yimid. Nabigeena sal alay slam inoomu sheegin maalin la xuso aan ahayn labada ciidood ee waaweyn. Marka mid kasta waxaa ka yimaada waxa weeyaan waa dhaqan Christianity-ga iyo westernka inagaga yimid oo la doonayo in inaga inalagu faafiyo. Gaalada wax badan baa lagaga dayan karaa oo qolka aynu ku jirno iyagaa qofkii dhisaangareeye dhisay iyagu ka soo bartay, mikrofoonkan ku hadlaya iyagaa sameeyey. Wax badan baa lagaga dayan karaa. Ha ka timaadee dayskan iyo maalimahan ay u sameeyeen in la xuso, waxay doonayaan in bulshada ciddii aan muxram isku hayn oo dhan isdhex gasho. Waxay doonayaan in la isku yimaado, public iyo private la isku kulmo. Waxay doonayaan inan iyo inan aanu isku meher ama wax iskugu xidhnayn inay kulmaan.
Waxaasoo dhanna sharciyan waa xaaraan, waa laga soo horjeedaa oo wax diinteena iyo dhaqankeenna ah maaha.
Waay.
Muslin dhan waxaa ka lumay beerbiskii ama ujeeddaday u noolaayeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaalaaye sabab ayuu koonka u dhisay, bilaadanka u keenay, u casuumay. Hadaf baa la wada leeyahay. Hadafkii waxa weeyaan inaad garato maxaa u nooshahay. Gaaladii waxay doonayaan inay muslimkii bedelaan. Muslimka dad badanoo waxaa jira wada maskax badan oo ka jeesta, dowlado badan oo ku dhiirigeliya dadku inaanay dabaaldegin, inaanay ay ku xidhaan. Xataa Iiraan oo kale iminka 2005 way ku xidhay.
Waay.
Laakiin waxa dhaqankii markuu batay baa waxaa la yidhi haddii ay dadku si guryahooda ku xusayaan, iminka caruurtii iyo xaaskii oo dhan baan la xusayaa maalintaasoo waxaa la yidhi waa maalin jacayl, laakiin uma xusayo, niyadda gelin maayo inay tahay maalintani maalintii Valentine Day baan u xusayaayo carruurtii chocolate iyo reerkii chocolate baan u iibinayaa, maaha taasi.
Waa.
Halkan waxaa inoo fadhiya dhakhtarkii jacaylka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maalinta jacaylka, ma bannaan tahay se ma bannaana? Arrimahaasi waxay nooga hadlaya dhaqanka iyo diinta. Adigu waxaad furatay goobo dadka lagu baro jacaylka, goobo dadka la ildaran jacaylka lagu daweeyo. Bal hadda arrintan nooga waran.
Horta waxaa jirta jacaylka marka la idhaahdo wax inagu imika aynu hadalkiisa bilaabayna maaha.
Waay.
Halka waxaa lagu sheegay nin la idhaa Valentine. Anigu ninka horta maba garanayo imika maqalkiisa waan maqlay, laakiin waxba aqoon ma lihi.
Waay.
In waxaan ku xuso oo aan idhaahdo maalin aan idhaahdo ninkaa magaciisa aan xusana ma garanayo.
Waay.
Oo waayo ninkan aqoon ma lihi, laakiin marka aynu si toosa uga hadallo, dee nabigeena sal Allahu alay wasallam jacaylka wuu xusi jiray.
Waay.
Jacaylkuna waa wax jira, cid dee maanta diidi kartaana ma jirto.
Siduu u xusi jiray nebigu?
Nebigu wuu xusi jiray Caasho oo jacaylkiisa ahayd, axaadiis badan baa ka sheegtay inuu ka jeclaa dumarkiisa kale.
Waay.
Oo Oo sax, laakiin waa kuusii sheegayaa dee amba sheekh baane.
Sheekh Maxamed baa inoo fasiraya arrinkaas. Waay.
Marka waxaa jirta intaa waxaa sii dheer dhalinyaradu markay noqoto dhaqankeenii miyiga, ninkastoo caaqilkii joogo waa la xusi jiray jacaylka.
Waa hagaag, waa. Waay.
Sida abwaanku sheegay, waxaa jirtay golooyin la ciyaaro oo xilli la ciyaaro oo xilli barwaaqadaasoo la ciyaari jiray. Sababta loo ciyaarina waxay ahayd inay dadku isxushaan, way isku heesi jireen, way isbaran jireen, iyadoona aroosna jirin, xafladooduna ay taa maanta. Markaa waxaa la odhan karaa laba qodob baa meesha isku yara qarsoon.
Adigu maanta maalinta jacaylka in maalin loo asteeyo oo la xuso oo Soomaalidu tagto oo dadka muslimka ay tagaan, ma taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Horta anigu jacaylka in maalinta ma maalintan 14 February-ga mise inuu maalin leeyahay?
Maalinta 14.
Jacaylku wuxuu leeyahay maalin. Jacaylkeenu markaynu inagu iska hadlayno wuxuu leeyahay maalinta Jimcaha. Jacaylkaygana anigu Jimcahan xusaa.
Waay.
Inta kale aaduma haleele.
Waa hagaag.
Markaa dee in la xuso cidna ma diideyso, laakiin calaamadan 14 February-ga Valentinkaanu garama, laakiin 14 February-gan la sheegayo waan maqlay.
Waay.
Taasi iyadu waa baab gaaro ciddii xusaysaa dee iyada kale arrimaheeda.
Ma xustaa, ma xustaa maalintaas?
Meanu Jimcahan xusaa.
Waa.
Waa hagaag. Jimcaha maalin markaad xusto, Hadday jimcaha kusoo beegato?
Ha. Way dee iyadaas ka gasho, way soconaya xuskayga aniga waa.
Waa hagaag. Doctor, Waa kaa gudbay.
Ajar badanna uu leeyahay weliba.
Waxaa sheegtay in maalinta jimcaha jacaylkaaga aad xusto ajar badan uu leeyahay.
Ha.
Bal dadka ku daawanaya ee Soomaalida meel walba jooga, ninba maalin buu maalintan jacaylka u samaystay.
Sax. Haye.
Laakiin 14 February baynu ka hadlanaa.
Haye.
Adiga maalintaadan astaysatay miyay ka duwan tahay maalmaha kale?
Ha. Haa, way ka duwanta. Halkaa 14 February ay dad ka xusayaan, anna Jimcahaas maan xusaa.
Marka jimco kasta ma xustaa?
Jimco kastaan waan xusaa.
Waa.
Markaa ka sidaad u xustaa?
Dee waxaan u xusaa gurigeygaan ku xusaayo, saanteedan hadiyadu keenaayo, yaa howlaha dee ha.
Waa.
Waa yahay.
Martida kale dhalinyaradu ay ka mid yihiin baynu gudbaynaa. Qof walba magaciisa ku bilaabaya. Waxaynu ka hadlaynaa maalinta jacaylka adduunka oo ay la xusay Isniintii lasoo dhaafay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, maalintaasi ma xustay mise maad xusay?
Waay.
Maalinta 14 February waan xusay, waana taageersanahay.
Waay.
Horta jacaylku waa nolosha dhan baa ku dhisan.
Waay xalay.
Muhiimadda u weynna labada qof haddii ay isjecel yihiin maalintaas, horta dee anu wax dhibaato ah haddii la xuso uma arko. Markasta horta labada qof haddii ay isjecel yihiin jacaylkooda wuu taagan yahay. Balse si gaar ahaana barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa maalinta 14 February-ga. Anigu wax dhibaato ah uma arko haddii maalintaa la xuso.
Miyaad xustay maalintii dhaweyd?
Haa, waan xusay.
Waay.
Xaflado waan ka qayb galay.
Waay.
Waanan tegey.
Waay.
Hey.
Marka maxaad la xustay? Ma waxaad la xustay hadda qofkaad sheeka wadaagga leedihiin? Ma waxaad la xustay odaygaaga hadda aad wada joogtaan? Bal ummadda u caddaad.
Wallaahi horta anigu reer imanka ma lihi.
Waay.
Oo dee kuma odhan karo iminka reer baan leeyahay.
Waay.
Balse qofkaan xidhiidhka la leeyahay ayaan la xusay.
Waa hagaag. Waay, waan kaa gudbayaa microfonka, waan ku siinaya, waan ku imanaya microfonka.
Anigu ayaantan gaarka loo aasteeyey ee 14 February-ga run ahaantii ma taageersani, sababtoo ah bulsho waxaanu nahay dhaqan iyo diin leh. Marka Waxyaabo ay gaalo soo samaysay ama dhaqan gaaleed ku aastaysan, inagoo imaam leh oo Ilaahay subxaana watacaala inagu arsaaqay imaam, ma taageeri karno. Aniguna sababtoo ah waxaan dhaqankeenaa ku lumaya, diinteenaa ku lumaysa, iimaanka dhalinyaro badan baa ku daciifaysa. Fusuqa iyo fasahaadkaa ku badanayna dhalinyaradu inta qadaan habeen gaara kulmaan. Habeen walba waa la dee bulshada isjecel waa kulmi kartaa, waa la sheekaysan karaa, weligeed baa la sheekaysan yahay. Laakiin habeen gaara in la sameeyo ama ay dowladaha dee reer galbeedka ama gaaladu ay samaysatay in la xuso waa ka soo horjeedaa.
Waa. Waa iigu gudbi microphone.
Ani waxaa la yidhahdaa Nimco. Ayaanta jacaylka waan aaminsan yahay 100%, waayo waxaan waa astaan uu Ilaahay nagu dhex abuuray. Talabaadna waa dad hadday isjecel yihiin isla kulmi karaya oona wax dhex mari kareen. Qofku isagaa isku xidhan naftiisa, dadna kama qaadan karayo amar. Waana aaminsan yahay inuu jacaylkani jiro oo dadkan inay xusaan, waana fasax.
Waa.
Really?
Dadka kale ee singalada ah, idinka waxaa idin leeyahay gacantiinu waaba yacnihii warkiinu maba caddee, maxaaba idin wadwada? Maalinta aad ogaataan eed ku guulaysataan jacaylkiina xusa. Mideeda kale, hablahan iyo inamadan way keliyaataa wuxuunbay doonayaan inay yacnihii maalinta ay xusaan, Snapchat iska soo duubaan, yacnihii sheeka khiyaali.
Waay.
Waxaan dhaqankeena kulumaya dad inaga yaryar baan leenahay, yacnihii dhalinyarteena waxa qurux badan in wixii dhaqanka ee diinta ah la xuso. Qofkaad nolosha ku mudoodaan, maalintaad ku mudoodaan iyo sanadkaad mudoodaan inaad nolosha ku
Marka waxaad leedahay maalin gooniya samaysta oo kale, laakiin tan gaalada iska daaya.
tan gaalada iska daaya, haa.
Waay.
Weliba single kuma samaysanayaan, waxaa samaysanaya labada qof ee jacaylkooda ku guulaystay. Ininka jacaylkooda kumayna guulaysan bay sidee bayna u xusi kartaanba? Ta kalean odhanaya waxa weeyaan, hoteelada maalinta 14 February-ga waxaa laga dareeraa 4ta habeenimo amba 5ta subaxnimo.
Waay.
Waxaana loo xusayaa uun dhalinyar aan isqabin ayaabaa isdaadahaysanaysa, gacmaha isqabsanaysa, waa dhaqan xumo. Maalintan waxaa jirta hoteelka wuxuu madaxweynaha sharafta leh maalin wuxuu soo dejiyey in 12-ka habeenimo laga rawaxo. 12-kii habeenimo waxa lagu soo gabagabeeyey laba qoys oo isku faraxsan oo ubadkooga galbinaya in 12-ka habeenimo lagu damiyo laydhkii. Yacnihii waxaan leeyahay madaxweynaha la dareen noqo yacnihii dhalinyarta.
Waa.
Inantii aroosadda waxay ka fikiraysaa meel lagugu dami doonaa hoteelka waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha inuu firi nooga dhigo xilligan doonaan ka soo bixi karno arooska.
Arooska.
Haa, 12-kan la daminayo hala naga daayo, waayo showga haa, showgan showyada yacnihii ay fanaaniintu qabsanayaan xilligay doonaan bay ka dareeraan.
Waayahay. Marka in 12-ka laydiga daayo oo ilaa iyo afartaad ku gaadhaan. Waay.
Aroosyada fanaaniinta xilligii doonaan laga dareeraa, waqti looma cayimin.
Waay. Waay.
Dadka meesha ku dulman waxa weeyaan dhalinyartan iyo shacabka. Marka
Waxaynu ka hadlaynaa maanta maalinta jacaylku ma bannaan tahay mise ma banaana?
Jacaylka.
Waad mahadsan tahay.
May, ma banaana.
Bal ma bannaan tahay in inta dhalinyaro israacdo rag iyo dumar ah oo aan xaas isku ahayn iyo dee in hodheelada tago, fanaaniin heesiisa heesii lagala soo qayb qaato, oo bal iiga warrama bal idinka.
In la idhaaho wuu jiraa ama bil loo asteeyo, xitaa laba qof is jecel ma aha in ay gurigooda ka soo dhaafaan oo ay idhaahdaan gurigeygaan soo dhaafaynaayo jacaylka dibdaan soo bandhigaynaa. Oo Ilaahay wuxuu ku talagalay labada bini'aadanka inuu isku asturay hoygooda ay ku asturnaadaan oo ay ahaadaan inay gurigooda laba ku ahaada ku asturan oo aan laakiinse dibaddooda jacaylkooda iyo dadka u soo bandhigin waxyaabaa iyaga dhex mara.
Waa hagaag. Doctoorka jacaylku wuxuu sheegay inay jimcaha ay xusaan. Taas adimaad ka soo horjeedaa?
Ha, laftirkii tabaan ka soo jeeda waniga kuuliba soomkaa la diiday xitaa in maalin qura la asteeyo oo lagu soo ceshdo.
Waay. Waay. Waay.
Markaa saa awgeed baan u leeyahay in jacayl maalin jimcaha amba khamiis ha ahaato ama salaasa ha ahaatee la idhaa jacayl baa la xusaya maalin walba.
Waa hagaag.
Aan ka dhex galay intaas soonka, laakiin maalmo loo cayimay baa jiro soolashuna sida imka xilliga soonkii Nebi Daawud oo kale maalin dhaaf loo soomo.
Waay. Waay.
Marka maxaa loo diiday oo loo kaaba loo diidi waayey soonka ugu ajarka badan leh? Maalin lama cayimin baa tiri, waxaa loo cayimay maalin dhaaf soonka ugu ajarka badan leh inuu yahay.
Waay.
Markaa sabab baa loo odhan waayey maalin loo cayimi waayey?
Wax
Wax aan maalin lahayn maba jiraanba.
Waa.
aad baad mahadsan
Marka adigu jimcaha.
Wax waliba waqti bay leeyihin, salaadu waqti bay leedahay.
tahay. Waxa weeye waa kaga jawaabaya su'aashaada. Waxa weeyaan saan u socdaa, waxa weeyaan anugu waxaan leeyahay in sheekhna uu fadhiyaa.
Haye.
Marka waxaan sheegaya waxa weeyaan in maalin quwaad ku astayso tiraa maalin kasta waan soomaya markay sanadkaa gaadho ama bishaa gaadho ayaan diiday. Soomka maalin dhaaf kale ma diidin, laakiinse
Waay.
Wuxuu ka wadaa in ma waa.
waxaan leeyahay in maalin qura aad tiraahdo, maalin qura aad tiraahdo maalintaasay ii tahay ayaan diidaya anugu.
Waa hagaag, igu dhib mikrofoonka. Haye.
Jacaylka haddaan odhaa herga idhaahdo, jacaylku horta sidiisuba ma aha wax maalin dhasha, maalin 14 February la dhasha, laakiin qof walba markuu wax caashiqo ama uu qofkii nolosha la wadaagi lahaa arko ayuu wax jeclaadaa. Midda kale waxaa jirta waxa la xusayo ama ay dadku xusayaan, waxa weeye inuu qof walba dareemaa. Iminka ciidoo kale qof waliba wuu faraxsan yahay, yar iyo weyn.
Waay.
Haddii maalinta 18 May oo kale madax banaanida Somaliland, qof waliba kii dhashay iyo kii aan soo gaadhin iyo kii kaleba uu ogyo, waa uu dareensan yahay xuska.
Waay.
Laakiin maalintan xuska yaa xusaya? Ma dadkiis qabay, ma dadkiis jeclaa? Midda kale, dadkii singalka ahaa ama iyagoo aan waxba xidhiidh aan lahayn, xaasna aan lahayn, maxay xusayaan ee iskaabulada ahaa?
Waay, de maxay xusuusan tan maalinta loo sameeyey maalinta mada?
Maalintaa maxay xusayaan boorta? Dee ileen qof la jecel yaha wax lala xusayaa, soo maa?
Waay.
Oo hadiyad loo geenaya.
Waay.
Marka maxay xusayaan iyagu laftirkooda? Doctorka jacaylka weydiinaya ah.
Maalintan kuwa singalka
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxa weeyaan lamaano da'yar oo maxay hayday aada u dhalinyara.
Waay.
Idinku maalintaasi la xusay ee jacaylka amba la xuso ma xusteen?
Ani ahaanteyda horta sawjadeeda horta waan isku cusubnahay weli. Horta arooskayga waxa igama dhicin, waan ismehersanay uun, gurina waan wada joognaa. Waxaan leeyahay 14 February horta anaku ani ahaan Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan ma aaminsani.
Waa
Waxaana leeyahay horta anu maan xusin isniintii dhibtooda tili soo xusay.
Waay.
Waxaan leeyahay anu suldaan ahaanteeda ama ani ahaan ma xusin 14 February, mana lihi wuu jiraa. Soo gabagabay.
Waa igu dhibeen.
Magacaygu waa Mushtaaq Yuusuf.
Hay.
Anigu maalintaa 14 February waan ka soo horjeedaa. Manaan Xuseen, laakiinse jacaylka dee waan aaminsanahay maalmo kale mooyaane maalintaa maan Xuseen.
Waaya.
Horta jacaylku waa wax jira oo odhan maayo adduunka wax jecel la yidhaah ma jiro, balse laakiin maalintaas waxaan leeyahay maaha maalin loo bannaan bixi karo, maaha waxaynu aaminsanay diinta islaamku waxay ka aaminsan tahay baananu ka aaminsanahay. Oon odhan karaa maanta haddaanu la odhanahayn dee waa wax diinta islaamku ogoshahay, ha la iska daayo.
Waay.
Tan kale waxaa timiday 14 February maxaa loo xusaa? Inagu maxaynu kuwii naga dhintay ee jacaylka u dhintay aynu garanayno ee deegaamadan imika inagu aynu deganahay hadda aynu ka soo jeednay ka soo jeeday, maxaa maalintaa loo xusi waayey? Haddaynu dad shisheeye aynu doonanayno maalintooda doonanayno.
Jacayl miyaanu ka jacayl ahayn markaa amba gaal ha ku dhaca amba muslim ha ku dhace, miyaanu jacayl ka jacayl ahayn?
Ya. Micnaha waxaan diidayaa inaan shisheeye gaal wixiisa inaan xusaan diidaya.
Waay.
Cilmi Boodharda nin muslimna buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa.
Waay.
Ya kaa maxaan u xusi waayay haddaan kolliba jacaylda xusayo? Maan anigu maalin samaysto dadka maan waxula tago ummadda wixii la tahay waxbaa layla yimi.
Laakiin maalintii sawdigan aad ka soo horjeedaan maalintan aad leedahay aan samaysano sidaad ka soo horjeedaane aad doctoorka oo aad leedahay doctoorka ka daa.
Aniga 14 February baa layla yimi aniga 14. Eh, eh. Taa gaal baa leh. Mee taa gaal baa leh, taa gaal baa leh.
Waa nin ku siinayaa Ah.
Taa gaal baa leh. Taa gaal baa leh. Anu maba aqaan 14 February waxay ka samaysan tahay, ma aqaan.
Waay, waa mahadsan tahay.
Run ahaantii waxaa la sheegay inuu baandir leeyahayba.
Ay.
Dee ninkan waan garanayaa, ma arag, laakiin taariikh badan baa lagu xusay. Cilmi Boodhari jacayl baa dilay. Dee taasaan xusi lahaa haddaan tu samaysanayo, laakiin anaa waxaa lahaa tan intaynu samaynay inagu dadka maynu ka iibinay.
Cabdishakuurow, adagoo ka daba tegaya su'aashaas, anna midaan ku weydiiyo. Soomaalida maxay hayday inta badan jacayl iyo ma aada uma yaqaanaan. Oo guryaha marka la isla tago hooyada ilmay ku mashquulaysaa, dhir bay ku mashquulaysaa. Maxaa diiday maalin keliya oo ay isku farxaan oo israacaan oo dibadda iskala soo caweeyaan in la sameeyo? Maxaad ku diidantaa adigu?
Horta ma diidin, islaanta hay surin. Yaa la odhan maxaad noo kaxayn weyday? Maca tiifiyaad ka diidantaa la odhanay.
Waay.
Labada su'aaladan inantaa teeda dhex galo sababta ay u diidan tahay.
Waay.
Horta jacayladu isku jacayla maaha.
Waay.
In labada qof iscalmadaan waxna ma samayso, laakiin iyagu saaxiibtinimay ku wada noolaadaan ba hadday doonto dee. Ninka iyo inantan isu dusay Falantiin iyo islaantan ugu dusay.
Hmm.
Hadday doonaan saaxiib fareen baa gaal fareenkiisi bay ahayd.
Waay.
Way iskala noolaanaysa.
Waay.
Innaga jacaylkan oo ka iimaanka iyo meherka lahaa dee.
Waay. Koodu bilaa imaan buu ahaa.
Markaa ku dayan mayno dee. Yaa xaguu yaqiin ka leeyahay jacaylka sodiga gaalada arka maaha.
Koodu bilaa imaan buu ahaa. Waay. Waay.
Waa gaaral farano waxaa lagu odhanaya laba wada noolaa shan carruur dhalay lagu odhanaya maalinta iminka ismehersadeen oo xafladooda meher ku dhacaya.
Waay. Waay.
Marka jacaylka inantu way saxanta inay ku dayan weydo. Dee keenan Cilmi Boodhari weligahooda mu aragtay. Yacni mu arag waxaan markaan u sheegayo. Meel loo mukaxaysa safarna mukaxaysa lamana seexanta sida ka gaalka hadde. Ee gaaral faraankiisa iskala seexanaya. Marka jacayladeena horta waynoo kala duwayn oo jacaylada ma garanaysa. Tan kale Soomaalida timi. Horta ummad waliba imika jacaylada Soomaalida kuwa qaar doonyaha ka haystee dalxiis taga. Laakiin jacaylkeena hore dhaqanka noloshaan saamaxaya fursadda. Oo gabadhii marka ay xoolihii u dareereen ee awrtii ay doonayso ee ninkii geel aroorinayo ee sahankii uu tegayo nolol halgana baa lagu jiraa. Marka noloshii
Marka maalin inay isku yimaadaan ay farxaan maxaa adiba ku jira?
dee maalin adhigu fasax maaha. Maalina adhigu fasax maaha.
Waay.
Maalina awrta la odhan maayo caawa iska maqnaatee ma garanaysa.
Waay.
Waa fasaxay awrtii caawa waa jacaylka la xusaya. Marka noloshiiba maalin kasta halgana.
Markaa jacaylku wuu jiraayo, awlaadana jacaylka aad leedahay dee way qabaqabanaysaa, way ku mashquusha, waa jacaylkii dee. Marka waa la isjecel yahay, waa nin kaaga sheekeynaya raagowgaastii, ma garanaysa. Waxaa kaloo jira kun sugaanta Soomaalida oo saasoo kale inoogu xusaya.
Waay.
Waana soo noqon doonaaye su-aasha labada su-aalood ma dhexgeli. Marka su-aasha marka ka jawaabo aan isku soo duubo, Soomaalida jacaylka way xustaa, cidina kagama xeel dheeraade jacaylka, cidina inagama xeel dheer, laakiin jacaylka iyo dantaynu iswaafajinaa inagu oo khiyaali baan la socon.
Markaasay u xusaan.
Waay, abwaan.
Maalintan aynu ka hadlayno laftirkeeda astaamay leedahay lagu garto oo xasaanku ka mid yahay, xaguu ka yimid?
Dadku waa wax ay, bismillah allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadku waa waxay aamineen. Ritual baa jirta ama waxay gaaladu yidhaahdaan waa dhaqan ama wax caado u ah oo lagaga duwayo maalimahan kale. Marka waxay yidhaahdeen casaan bay yidhaahdeen, waayo faraawil cas bay isku dhiibaan, oo faraawil buu qofkii soo qaadanaya, wuxuu odhanayaa waan ku jecelahay oo faraawilkan aan kuu keenay, ayaa waxay ka turjumaysaa qofkiina inuu muunad cas yeesho. Haddana dhinac bay ka soo raacaan oo waxay yidhahdaan biologically qalbiga ama wadnuhu wuxuu leeyahay waa casaan oo waa dhiig, halkaana way ka soo qaadanayaan. Marka waxay leeyahay kalgacalka wuxuu ka imanayaa wadnihii. Masale maaha ku salaysan dhaqankeena iyo diinteena, laakiin waa wax la doonayo un dadkii in la dhex raaciyo. Su-aashan aan ka daba tage, maxay dadkeenu u xusi waayaan maalmo jacayl? Dadkeenu markanay iminka isqabaan ee guriga qabaan, anu gabadhayda markaan iyo reerkayga, carruurtaydu markay seexdaan ee gabadha shaqada ka timaadeen TV daawanayo, waan xusnaa jacaylka. Saan u xusnaa maa garanaysaa? Waan isla sheekaysanaa. Gabadhayda telefoon baan qaraacay, intaasoo jeer baan u sheegay inaan jecelahay, waa xusid. Waxaan u qori message, waan xusaya inaan jecelahay. Carruurtoo dhan baanu ka tegay, ayadood baan u geynay, meel baanu qabanay, laba cishaanu iska joogi, iska dalxiisi, iswaraysani, waa xusid. Qof kasta qofkan uu la joogu Ilaahay u baneeyey inay isla joogaan, waxay iyagu qorshee la imanayaan inay isxusaan. Jacaylkii waa maxay? Nebigu sal alay wasalam intaasoo jeer buu ka hadlay in dumarka iyo xaasaskiina waqti la siiyo. Qur-aankii haddana wuu ka hadlayaa in haddana xaasaskii waqti la siiyo. Noloshii waxay ka hadlaysaa in xaasaskii waqti la siiyo. Buug baan akhriyayaa, shaqaan ku jiraa, gabadhii ma siinayo waqti. Caruurtu xataa iyagoo jooga bay gabadhii waxay u baahan tahay waqti. Waa jacaylkii ka mid ah. Maxaa la dhiirigelinayaa? Gurigaas inuu joogo. Marka waa la xusaa, dad badan way xusaan, waxayna ku xusaan laakiin indoorka, yacni gudahooda. Maalin bayna iska leeyihin, iska baxaan, dhaqan wada casheeyaan, iska sheekaystaan.
Waa
Waraxmatullah.
Ma jirtaa ma astaan ay Soomaalidii hore amba Soomaalida imika ay u leedahay gaar oo ay jacaylka lagu xuso?
May.
Sida ay u jirto imika in casaankan iyo howlahan kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, may. Dee dhaqankeena hore, Soomaalideena hore iska badiyu ahaa. Inanta ninku jeclaadaa isma arki jirinba. Waxaa laga yaaba halkaa inanta maraysa inuu dhahdo inantaasaan doonaynaa, aanu jeclaanay, saasaa marka lagu jeclaan jiray. Laakiin jacayl astaan u gaara May ma lahaan jirin walaal.
astaan u gaaroo lagu garto ma jirtaa?
Waxay wada ahaayeen nolol wada jooga, gurigooda, reerkooda, dhaqankooda iyo xoolahoodaba haysta. Taasay isku jeclaayeen, dhaqankay isku jeclaayeen, waxay isku jeclaayeen inay maxay ahayd gabadhaasi reerka ilaashato, ciyaalkeeda, ubadkeeda ilaashato. Laakiin sidaan imika may ahaan jirin walaal.
Marka xoolaha iyo waxoo dhan la wada hagaajiyo, miyaanay iyaga laftooda xusi jirin?
Dee taasi waa tii gurigeeda, way gurigooda isku xogi jireen dee labadoodu gurigooda dee.
Haye.
Waan aaminsanahay anu.
Inuu jiro.
Haa.
Waayahay.
Inuu jacayl ku jiro oo nolosha dhanna jacayl ku dhisan tahay.
Waa Waa hagaag.
Ina la xuso habeenkaa jacaylkana waan aaminsanahay.
Waayahay.
Waayo, maxaa ku jaban iminka qofka haddii uu qofka dalamaaniisa amase uu jecel yahay ama ay xidhiidh leeyihiin inay habeenkaa ay kulmaan, bacdiin ay hadiyada isku keenaan, bacdiin de haddii ay meelaha goob xafladoo kale tagaan amase ay de meelaha kale ay waqti kusoo qaataan.
Marka muxuu habeenkaasi kaga duwan yahay habeenada kale?
Ogolahay. Habeenada kale dee kolley waxa uu kaga duwan yahay loo xusayuu qabaa ee la iskugu imaanayo.
Gaar ahaan adiga iyo qofka kale muxuu idinkaga duwan yahay?
De inaan kolley Bulshada dadka badankoodu way xusaan, bulshada inteeda kale, oo xataa xafladaha loo sameeyaa oo waqti baa la geliyaa siduu habeenkaasi u noqdo habeen qurux badan oo ay lamaanayaal badan u kulmaan.
Maalmaha kale aad duwan yahay. Lamaanaha ka soko, dadka aan xidhiirka jacayl ka dhexeeyo ee aan diintuna isku fasixin, sidee u xusi karaan?
Haye. Way xusi karaan de.
Waaye, sidee Sidee u xusi karaan?
Anigu ray ahaantayda Inay micnaha Rayga diinta.
Ra'yiga iyo diintaynu kala saarno. Ha.
Horta diiniyan Diintu ray ma gasho, haa, waan ogahay.
Diintuna ra'yi ma gasho. Waay.
Laakiinse inaad maxay hayday aad qofkaaga aad Kulantaan amase aad isku keentaan ubax amase hadiyado kale, maxaa ku jaban?
Waay. Oo maxaad uga dhigan weydeen arooskiina kadib ubaxyadan iyo jacayladan?
Dee arooska kadibna waan sii xusaynaa un.
Waa hagaag, waaya, waad mahadsanta. Igu dhiib inanka.
Hadalkaa waxaan ka daba tegayaa sheekhaas.
Waayahay.
Horta dee caaqilka wiilka shmaaqilka magaciisaana garanay.
Waa caaqil. Waa hagaag, caaqil Sharmaarke.
Horta waxaa kale jira wax la yidhaahdo rural iyo urban, yacni waa mii iyo magaalo, yacni waa laba kala dabaq. Way tallaabada iminka darajada ka soo kacdo tan kale soo kortid, yacni waad horumartay weeyaan.
Waay.
Wixii dee hoostii ma eegisid mar dambe. Yacni anaga Soomaalideennan dhaqan iyo waxyaabaa dib noo dhigay. Iminka caalamka haddaad aragtid, yacni dadkan de naga horumarsan weligaa lahaa dadka kaa hoose lama eego, dadka kaa sarreeya la eega.
Waay.
Horta diinta waa meesheeda, laakiin qofku hadduu horumar gaadho waa loo qiraa, ama Kristan ha ahaado ama Muslim ha ahaado.
Marka in maalinta jacaylka la xuso oo xalfado la qabsado oo hudheelo la iskugu yimaado ma horumarba?
Taas anu waan ku raacsanahay.
Waay.
Sababtoo ah horta dee dhaqankeenna hore iyo dhaqankeennan iminka, yani psychologically waa la kala horumarsan yahay, technology baa timid meeshii.
Waay. Waay.
Dadkeenna hore nin buu arkaya, gabadh buu arkaya, iska caashaqaya, waxaas jacayl lama odhan karayo.
Dhaqankii horaa.
Dee dhaqankii hore gabadhaa uu iska arkaya suu caaqilku sheegayay.
Waay.
Balse iminka waqtiga la taagan yahay ya dee gabadhaan hoo doono odhanaya aniga waan rabaa gabadhaas, waan taaganay.
Waay.
Marka horta dee rolaantii iminka habeenkan laleeyahay 14 February-ga waan raacsanahay, sababtoo habeenada kale habeen kasta aad isku keeni maysaan qofka, dee sheeko iyo waxaad isku imanaysaan, laakiin de hadiyado iyo ubaxyo iyo yacni aad waqti wada qaataan, jawi farxad.
Adigu ma xustaa maalintii dhaweyd?
Waan xusay saaid.
Waaya, saaid
Ha, laakiin yacni in dee yani dhaqanada hore iyo previouski laga fikiro ma qurux badnaa.
Waay.
Waxaan ka daba tegayaa hooyo, waxay tiri xataa guurka dabadiisa ma marka la guursado kadib xataa lama qorsheyn kara tiri. Marka Ilaahay baba xalaal iskeenkii dhagee, habeen kastaad taa qorsheyn karaysaan, taa waxba male. Laakiin 14 February-ga in dhanka xumaanta loo qaato waa la kulmaya, waa xaaraan waxaas. Yani dhanka xumaanta in loo qaataan maaha, positivity baa laga fikiraa. Qofka waxaad iskugu imanaysaa waa jacayl, wax kale iskuma imanaysaan.
Jacaylkiina maxaad u rumayn weydeen ood dariiqii saxda aad ugu mari weydeen?
Dee jacaylku- Taas wuu imanayaa, laakiin intaadan samayn ka hor eedan isguursan, eedan isxalaashan, inuu jacaylku sii lasii xoojiyo maan loo baahnayn in hadiyada iskaga
Hay. Waay. Ilaa intee sanaad xusaysay maalinta? Ilaa intee sanaad xusaysay?
Maanigu dee intaan aqliyaystay, yani jacayl lahaaba 14 February mu dhaaf.
Ha. Intaa ku xigta, haye. Waad weydiin doontaa caaqil.
Waan kugu soo noqonaynaa hadha, soo koob kooba idinkoo dhamaysanay.
Bismillah, magacaygu waa Nuure Cismaan Cali.
Nuura.
Maalinka 14 February-ga horta waxaa jirta, anigu horta waan raacsanay.
Waa hagaag.
Waxaa jirta dhaqamo badan oo laynoo soo manguuriyey oo laynoo keenay.
Waay.
Waxaa jirta inamada inay surwaalka isku dhubaan, inay timaha dhinacyada laga xiro, inay habluhu matal makeup oo kale adduun waxaan oo dhan waa laynoo soo manguuriyey.
Waay.
Kamaynaan hadlin.
Waay.
Maalmo dhan baa la xusaa, maalinkii maxayga, maalinkii farxalka, maalinkii kanka, maalinkii qaranka, maalinkii intaasoo dhan lagama hadlin.
Waay.
Maalinka jacaylku waa waxa keliya tee nolosheen iyo aynu ku dhisannahay. Maalinka keliya tee nolosheen iyo inaynu jacayl iyo aynu ka hadlayno, maxaa iyadoo faraxal oo aynu garanayno inta jeer aan laga hadlay aynu ku raacnay nidhi maalinka farxalka waan idinla qaadanay, maxaa maalinka jacaylka diidaya inaynu la qaadano? Anugu waan aaminsanay.
Waay, adna magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamaya. Magacaygu waa Caisho Suleymaan. Anigu horta jacaylka sidiisaba maba aaminsaniba, jacaylka oo dhanba. Jacayl waan aaminsanahay oo faamil iyo hooyo iyo dee dadkaa waan jecelahay, Laakiinse xidhiidh qof aan la leeyahay iyo qof aan waqti la qaadanayo iyo waxaasoo dhan maba aaminsaniba.
Waxaan ka hadlaynaa maalinta baynu ka hadlaynaa.
Waaya.
Waana kasoo horjeedaa.
Waayo?
Sababtaan uga soo horjeedana waxay tahay, waxaa la yidhi dee xubul bacda alsawaaj, ma fahamte?
Waaya.
Ninkii anigay doonayaa ee igu yidhahdo waan ku doonayaa, dee jacayl iyo afaari iyo buuqaas lamaba maraynaba.
Waayahay.
Ma fahamte?
Marka waxaad leedahay maalinta iska daa jacaylka oo dhan baanan aaminsanayn.
Haddaad i doonaysid aniga aabbahay lambarkiisa uni weydii, wax kale hay weydiinin, waayo jacayl iyo buuq iyo rabashkaa iyo casaankana waaba necebahayba, kalarka casaanka la yidhaahdo.
Waay. Waay.
Weligay xitaa mara cas kuma labisanoo meel maan tegin, lama tegin, ma fahantay? Imka caawa waxa la igu yidhi waa habeenka jacaylkee mara cas sii xidho. Dee weligayba maan xidhan, maxay xidhaya? Waaba necbahaybe.
Waay.
Dadka xitaa.
Adigu qofka aad maxaad doonaysaa sheeka wadaagga aad leedihiin sideed isku fahmaysaan?
Dee waxaan isku fahmaynaa, waan iswareysanaynaa, waxaan iska wareysanaynaa faamilkayga, dabeecadayda, waxaan jecelahay, waxaan doonayo, bes. Wax kale iskama wareysanayno. Jacayl iyo ubax iyo hadiyad iyo xiinkaas lamaba gelaynaba.
Oo haddaydan qofkiiba isjeclayn, sidee isku guursanaysaan?
Ya.
Haddaydan isaba jeclayn.
Qofkan guurka dhexdiisa isku baranaan doonaya anigu. Maba doonayo.
Markaad guursataan kadib.
Haa, maba doonayo anigu xaggaas.
Caaqilka waan kugu soo noqonaya. Hay caaqil.
Miyigeenii hore ee dhaqankeeni hore, inanta horta ninka weyn markuu dee nin weyn noqdo oo 20 jar ama 25 gaadho ayuu guursan jiray. Inanta uu la sheekaystaa inanun bay ahayd, sheekada xitaa ismay gaari jirin.
Halka adigu imika 10 hablo la sheekaysta ama 20, adigaa hor fadhiya inankaagaasi 20 baad laga yaabaa in la sheekaystaa. Waxaa laga yaabaa inaad ina baratay ku tirada heblayan ku jeclaa, dee berinaad tirada ina heblayan ku jeclaa, soo ma? Facebook isticmaasha, WhatsApp isticmaasha, runtii ma? Laakiin beriga hore WhatsApp ma isticmaali jirin, Facebook lama lahaan jirin. Waxaa laga yaabaa inantaa gaashaantaga ay markay soo 20 gaadho amba 25 amba 26 in ninkaa lagu daro ay saa isku jeclaan jireen, isku guursan jireen.
Wuxuu yidhi maxay ahayd Mustafe, dhaqankii hore wuxuu noqday wax laga tegayoo magaal baa imika yimid.
Waanu soo wadaa, Waanu soo wadaa, waanu soo wadaa, waanu soo wadaa. Marka Mustafow, dhaqankii horta waa mid wacan buu ahaa, maahan dhaqankan iminka suuqii hablihiin maray adiga arkay. Wax walba wax shaaric bay noqdeen. Iminka adigu hooya ku dhashay, maxay ahaday hooyadaa iyo walaashaaba in halkaa lagu maago waxma ku samey jecesha mee dheh. Dee nin walba saas u jeceliy dhaqanka inuu hagaago mooyaan.
Waay, waay, ka jawaab waay Mustafa.
Horta waxaad tiri 20 hablood baad la sheekaystaa.
Waay, kamarada haye.
Anigu hal qof baan la sheekaystaa.
Waay.
Xaggaan uga sheegi karaya.
Waa hagaag.
Hal qof baana weligay wallaahi qalbigaygaas tan qof la sheekaysto, qof labaad lamaba hadli karaya, ma garanaysaa? Yacni dhaqankan imika dhaqanka hore iskuma dhawaa, laakiin hal shay baan kuu sheegaya. Iminka waxaan ka hadlaynay waa jacaylka.
Waay waay.
Dhaqankii hore labada qof iyagoon yani hadal ama shukaansi sheeko wadaagin ayaa qal isku xarin jiray, laakiin iminka qofkii idinkoo de yani soo jeclaaday soo fahmay qofkan wuxuu ka xanaaqayo, wuxuu ka farxayo, wuxuu ogolyahay, wuxuuna ogolay, adoo sii og ee isguursanaysaa, khilaaf ma imanaya markaa.
Waa hagaag Mustafa, Mahadsantay.
Guriga dabadii.
Dhakhtarka jacaylka ku yar wareejiyo.
Sheekhay ku xigsiinaynaa, waxaan ku xigsiinaynaa aqoon-yahanka, kadibna waxaan usoo gelinaa gabagabadiina ku dhownay.
Horta waxaan ku noqonayaa inantaa iga dambeysa inaan magaceeda Xuseena tiri inaad maalin u samaysato jacaylka maaha. Horta markaynaan xaqiiqada u degayna, inaan indhaha iska ridayn, Soomaalidu horta jacaylka way xusaan. Mana u malaynayo qof guri le oon jacaylka gurigiisa laga xusin inuu jiro. Tusaale yaroo fudud baan ku siinayaa. Maalinta Jimcaha haddii aad marto magaalada Hargeysa ama magaalo kale Soomaaliyeed, uunsiga iyo cadartaa dee baxaya meel walba marto martaba, guri walba waad garanaysaa maanta inay Jimcata markuu fooxu kugu waro waad garanaysaa.
Waay.
Oo inta kale ma shitaan miya?
Inta kale ma shitaan, laakiin Jimcaha ama adaa shita malaayo ma shitaan kowdhe. Marka maya, taas waxaa jirta ma taqaannaa, xagga diintana dee way ku jirtaa inuu Jimcu ka khayr badan yahay maalmaha kale.
Waa hagaag.
Anu kama hadlayo dad aan isqabin, laakiin dadka isqabaan ka hadlay. Marka jacaylka maadaama horta markii horeba dee xuskan weligiiba jiray, minadiina aan wax ka hor imanaya jirin oo in la xuso maalintaa Jimcaha oo gaar loo yeelo, dee wax dhibi kuma jirto. Anugu inta kale waxba ma haleelo, maalintaasaan haleelo. Maalinta ciyaalkayga iyo xaafadayda waan la qadeeya, meel baan ku wada qadeynaa, haddii aan waqti helo waanu baxnaa. Dee waa xus jacaylkana waan sheegaa, waan ku jecelay. Marka taa
Marka usigana fooxa baxaya wuxuu ka mid yahay waa
waa xuskii, de waa xuskii. Marka waxba yana dhaa la iska ridin, xaqiiqada ha loo dego. Dhallinyaradan horta, dhallinyarada ma in maalintan la cayimay lagala hadlayo laleeyahay maalintaa iska daaya, mise inay jacaylkooda xusaan? Annagu waxaan leenahay xusa jacaylkiina, laakiin dhaygan iyo ninkan dhintay la sheegay gaalka ah kaanagu ma lihin xusa.
Waaya abwaane, waxaa jira aan su-aal baan ku raacinaya. Waxaa jira riwaayadihii hore ama abwaanadeennii, kamatal abwaaneen Sangub oo kale, Allah u naxariisto, wuxuu sameeyey riwaayado fara badan: qabrigii jacaylka, xuskii jacaylka, xuud baa liqa jacaylkii. Miyaan la odhan karin dadkeennii hore wada jacayl iyo ehli jacayl bay ahaayeenba?
Horta markaynu ka hadlayno horeynta, horeyntu iminka tan aynu ka hadlaynaa, iminka gaalkan aynu sheegaynaa, de waa 1400 sano markii taariikhdu ahayd ama 1500 sano. Horeynteennan iminka dee aad iisoo hadal qaadad magac dhowda, waa waxaan 50 sane ka hor ka yar bay magaranaysa kasoo wareegay. Markaa jacaylka Soomaalidu waa aniga mar hore kuu sheegayo, dadkeenna hore jacaylka waa qaatay, jacaylka ma diidanin. Halkay sartu ka qurunsan tahay horta aan waxaan islaa marka hore aad kusoo noqotaan is wada raacsado. Jacaylka waa wasiilada loo maro reernimada. Wuxuu ihi kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaro weyn. Jacaylku waxa weeyaan imika haddaad suuqa tagto, dee aad istahay shaar soo iibso, ka kugu horreeya kaasoo horbaxa qaadan maysid. Shaar baad qaadan weydo, qofka nolosha wuxuu leeyahay saasoo kale waa inaad ku qanacsanaataa. Ya ila shaar meel yaalaad soo qaadan weydey, qofkii nolosha kula wadaagay waa inuu ahaada qofaad ku qanacsan tahay.
Haye.
Intaa kadib sokow, intaa ka sokow, waxaan uga socdaa horta jacaylku wuu jiraa. Dee qofka biniaadanka cid aanu jeclaan ama aanu noloshiisa qancin guursan maayo.
Laakiin maalintaa diidan tahay loo gaar yeelay.
Haa, maalinta waa kuusoo noqon doona. Marka kalgacaylku waa qani caashaqa ka qarweyn buuri. Kalgacaylku muwadda wey oo ku Ilaahay sheegay, Qur-aanka sheegay. Kan hore waa wixii carinayay maankee ku dhalinayay in qofkan qofkan doono. Marka la isguursadana kalgacaylkii baa isku sii dubadhacayo weynaanaya. Intaa marka ka imaado dhalinyarada, horta waxaa jira bini aadankan Ilaahay abuuray wax Qofka bini aadanka haddii bilaa diin aynu ahaan lahay iyo bilaa dhaqan haddaynu ahaan lahayna, labada midnayna xidheen, xayawaan bay noqon lahay, bal adallahum wuuna ka sii liidan lahay. Ilaahay baa sheegay yacni in khiyaaligeenna iyo waxyaalaha humaaga ee inagu dhex jira iyo hawooyinkeennu aynu raacno, raalli gelinno, laynooma keenin dunida. Waxa laynoo keenay diinta laynoo soo dejiyey inaynu hawooyinkeenna ka baaqanno. Diintu waa dabar naftu seetay waayin iyo sawun ma dhaafaana, waxa soobka xoolaha kaga soocan tahay wey dabar silsilada. Yacni inaynu xoolaha waxaanu kaga duwannahay waa diinta ama dhaqanka. Qofku inuu yidhaaho waxaasaan aniga ku qanacsan, saasaan aaminsan, aaminaadi ma shaqaysa adeer. Haddaynu xaaminayna anagu iminka waxaynu tegi lahay wax alla waxaynu doonay samayn lahay, Laakiin diintaana xidhaysa.
Waa hagaag. Way abaani Caashi waxay sheegtay inaanu jirinba jacaylkuba oo aanay doonaynba cid ay la sheegaysto, inay cid ay jeclaato. Arrintaasi bal hadda ka war.
Horta caashidanteeda iyadaa iga taqaana, soo maad garan. Laakiin Caasho waxaan odhan lahaa kolley iyo kolleyba qof ka ay nolosha ku qancaysa odhanaysa aabbahay u tag. Iminka dee haddaan midkeen soo kaco idhaha Caasho aabba ma la hadlaa, Caasho la hadal odhan maysa, lamarka siin maysa dee. Laakiin waxay jiraysa in Caasho shuruud ay qalbiga ku hayso, kuwaasunba berito horta dee qofku markaanu xaaladda gaadhin waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan iska sawiranayo, laakiin runta markay timaado
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa Xaliimo, gabagabadii waan kugu soo noqon doonaa markaynu gabagabada gaadhno.
Intaana ka bixin.
Kaa dambaysa u dhib Xaliimo, fartaa taagas Xaliimo.
Waayahay, horta dee maalintaa jacaylka aad baa macaawa loo falanqeeyey, dee dhinacyo badanna waa laga taabtay. Horta marka dhinaca diinta iyo dhaqanka laga yimaado, maxaa diidaya oo ku jaban maalintaa in la xuso? Waayo maalintaas waa la weyneeyey, astaan baa loo sameeyey. Mar haddii uu dhakhtarkiiba uu yidhi maalintaa jimcahan leeyahay, horta markasta dadku way isjecel yihiin, jacaylkuna waa wax jiro, waxa noloshu dee ay ku dhisan tahay. Mar haddii aanay dhibaato kale ama akhlaaq kaloo xun la sameynayn, labadii qof inay jacaylkooda xusaan oo ay maalintaa weynaayaan, dee anigu ma haysto inay dhibaato jirto.
Haddii dhalinyaradu ay iyaga oo inan iyo inan ah oo aan dee sharci isku banaynin ay meel iskugu yimaadaan, waxay sameynayaan yaag?
Dee horta walaalay, goobaha la tegaya iyo goobaha jacaylka lagu xusayaa, aniga dee ilama aha inay tahay dee goobo dee wax qaldan lagu samayn karo. Waa goobo waaweyn oo munaasibada ka jiraan oo dee ay kasoo qayb galeen xaflado, dad baa kharash kaga baxaya oo dee waxaa ka baxaya waxa dee hadiyadda lasoo iibinayaaba waa lacag. Maadaama ay taasiba jirto, dee dhinaca diinta iyo dhaqanka marka laga yimaado, dadkii kaleba waa kuwan xusaya caalamka laga weyneeyey. Jacaylka horta waa ruu jiraa, mar kastana waa la isjeceliyo dadku, dee waa kanoo dee ubad baa ku yimi oo ubadkii baa la jeceliyo, hooya carruurteeda jecelo, cid walba ubadkeeda way jeceshahay.
Maalintan baynu ka hadlaynaa maanta, mawduuceenu maalintan buu ku saabsan yahay. Ma bannaan tahay? Maxaa keenay inay xusaan Soomaalidu? Taasaynu ka hadlaynaa.
Anuu inama la sheekaysta, laakiin se inantaan la sheekaysta maaha inaan idhaahdo maalin kasta wahay saasaan oo waa kuu xusaya, saasaan tegina, laakiin se ma aha inaan markaa hadhow guursado aan hadhow talo wixii guriga ka dhex samaynayno, taasi shakhsiyaataa bannaan.
Waxaan u gudbinaynaa gabagabadii baynu ku dhownahay, waxaan ka horreysiinaynaa Axmed Xuseen.
Maxkamadda sare Bakistan waxay qaraar ku soo saartay in shacabweynaha Bakistan aanay u dabaaldegi karin. Bakistan way kaa horumarsan tahay, way kaa xadaarisan tahay, waxay leedahay nuclear. Dowladda labaad ee diiday dowladaheeda in laga dabaaldegaan waa dowladda loo yaqaano Iiraan. 2016-kii iyaduna go'aan bay qaadatay. Dowladda saddexaad ee diiday waxa weeye waa Indonesia. Dowladda afraad ee diiday waa Malaysia. Malaysia waa ka mamnuuc inay lala yimaado. Dowladda shanaad ee diiday waa Uzbekistan. Shantaa dowlado caalam islaami. Sacuudigu lix buu ahaan jiray, laakiin Sacuudigii waxaa ku dhacay reform buu sameeyey. Reform buu galay oo wuxuu usii socdaa dhinacaya bidixdii. Dhinaca islaamistigii, dhinaca islaamkii waxaad moodaa inuu ka yarahan taagay. Dhinacaya galbeedka usii socday isagu. Dowladaha u dabaaldegaa sanadkii hore u dabaaldegay ayay dowladda Sacuudi Carabiya ka mid tahay Valentine Day. Weliba dee taana waxaa lagaa marin lahaa culimmadii ku xidhneyd boqortooyada Sacuudiga ee taageeri jiray kama hadli karaan inay yidhaahdaan arrimahaas. Way diidaan culimmadu, way diidan yihiin inay yidhaahdaan Valentine Dayga, laakiin inay diidaan Sacuudi Carabiya Valentine Dayga xusaya ma sheegi karaan.
Oo maxaa kale?
Masaalix fara badan oo Sacuudi kaga xidhan dartii ayaa ee diiday.
Masaariif baa kaga xidhan baa.
Masaalix baan ku masaalix dunawiya oo kaga xidhan inay diidaan. Qaarkood waxaa dhici karta hadday ka hadlaan Sacuudiga in fiisayaasha cimrada loo diido. Sacuudi Carabiya taasu yaqaanaa xayiraad buu ku saaraya wadaadka nidaamka Sacuudi Carabiya ka socda diida, xayiraad xajka iyo cumradu saara kuma dhici karaan.
Waa hagaag.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa anu oon leeyahay, waxaan isla fahanay dhaqankan inuu yahay dhaqan ka soo jeeda Kiristan saancadaalihii gaalka. Weliba way isdhaamaanay, waa nin Katoliga, weliba waa Roman Catholic, weliba waa Kiristan wadaada. Maxaa haddaba keenaya? Waxaa keenaya dhalinyarteedu u dabaal degaan waa laba midun.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan da'yartii waxay waayeen meel ku haga goobo lagaga sheekeeyo arrimaha jacaylka. Jacaylku wuxuu noqday waxa loo yaqaano asaqaafatu lmaskuuta, arrimaha aan laga hadli karin. Wadaadka masaajid ka khudbadeynaya jacaylka ma hadli karayo, naga daaya buu odhanaya. Maadaama oo wadaadadeeni haldoorkeeni ay ka dhigeen arrimihii jacaylka arrimo hoos loo dhigo, qoyska aan laga hadli karin, waxyaabo kale lagu mashquulo, da'yartii cid baa ka faa'iidaysatay oo tiri annagaa ku barayna wuxuu jacaylkii. Gaabkaasna wuu dhacay oo da'yartii waxay waayeen cid ku hagta tilmaamaha iyo astaamooyinka jacaylka. Anigu waxaan aaminsanayay labada qof ee isqaba ha noqoto habeen iyagoo astaysteen gurigooda dhexdooda ama habeen ama wakhti kasta ay xusaan, iyagay u taala caafimaadkooda ay xusayaan. Laakiin fanaantiindayga waan diidani, laakiin gurigooda dhexdeeda inay yidhaahdaan maanta sanad guuradeennii koowaad bay ka soo wareegtay guurkeena waan xusana, iyagay u taala. Shaaricu eeg, hala eego, shaaricu wuxuu diidaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay diidaan maalin gaara oo shay cid lagaga dayanayo cibaadaa in loo asteeyo.
Waa hagaga.
Taa waa la diiday.
Waaya Sheekh Maxamed, waan idin siinayaa, waan idin soo siinaya.
Gabagabadii baynu maraynaa, waa soo koobkoobaysaan, waqtigu inagu dheer.
Waan idin siinayaa. Sheekh Maxamed, si weyn baad u dhuganaysay dooda dhinacyada iyo dhalinyarada ay wadaan, ay hawshan ka wadaan.
Sheekhi barnaamijka labaad.
Horta runtii aad baan caawa aad baan u faraxsanahay.
Waaya.
Runtii hoostan ka qoslay.
Waaya.
Yacni wixii aan dhihi lahaa oo dhan dad kalaa yidhi.
Waa hagaag.
Horta wixii aan dhihi lahaa oo dhan dad kaluu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhawaajiyey.
Waa hagaag.
Hawshayda waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun doctoorka ha ku xadgudbina.
Waay.
Wuxuu yidhi jimcahan ka dhiganaya.
Waay.
Waana hadal fiican. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi waa ciiddii usbuuca.
Waa hagaag.
Wax ciid ku saabsan annaga waa naloo ogol yahay diinta sharciga inaanu xaflad ka dhigano.
Waay.
Hadduu yidhaahdo doctoorku maalintaa jimcaha oo ciid ah ayaan anigu farxaddeeda ka dhiganaya, waa loo ogol yahay, diinta way ogoshahay. Marka doctoorka meel ha kaga dhicina, wuu saxan yahay.
Waay.
14kii soo maaha? 14kii waa la sheegay niyo diintu meel adag bay ka taagan tahay. Nebiga calayhi salaatu salaam dee waktigii uun Madiine yimi laba maalin baa jiri jiray ee xusi jireen oo ka timi waktigii Furus ka hadhay. Anas radi Allahu canhu ayuu weydiiyey waa maxay labadan maalin? Waa laba maalin oon iska ciyaarno oo waktigii jaahiliyada baan iska ciyaar iska boodboodi jirnay. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu salaam laba maalin oo ka khayr badan ayaa laydinkugu bedelay, Ciidul Adxa iyo Ciidul Alfitr.
Waay.
Markaasaa daraaddeed niyow dadkan wax badan baa ka dhex guuxaya. Walaal magacaha Axmed aad baan ugu mahad celinayaa runtii inuu yidhi gaabkaas baa jira. Dadkii waxay waayeen dad haga. Waqtiganna waxaan ku bilaaba hadalkayga inay maxaanay aqoontii diimeed hoos u dhacday, in culimmadii ay ka xishoodeen waxyaalahaasoo kale inay ka hadlaan. Waxay u baahan tahay bulshadan in la dhex galo, dadkii in la waaniyo, loo caqli celiyo. Dhalinyarada waxaan ku dhihi lahaa oo keliya dadkii taageersan uma baahnid inaad 14-ka February aad taageerto. Diintu wax ka khayr badan oo ka wanaagsan bay ku siisee, diinta sideedii ugu dhaqan.
Waayo Sheekh Maxamed.
Diinta sideedii ugu dhaqan. Maalin kastana jeceelka waad xusi kartaa. Doktoorka haddaad taladiisa qaadato waa maalin ciideede, jimcahana haddaad doonayso ku beeg, waa maalin ciid weeyaan. Halkaa farxaddiina ha idiin ahaato.
Waayo Sheekh Maxamed, xagga mikrofoonka xagga sare igu yargey.
Markaas Soomaalideenu yacni inka jacaylka marka laga maalinka la xusayo waxay leeyihiin dhanka xumaanta u badinayaanoo de wax xun baa dhacaya, balse 100% sure maaha, yacni ma iskuma kalsoono waxaaba toos u dhacaya male.
Marka wanaag buu leeyahay inta badan.
Yacni jacaylkun baa la xusayaa, dee dhankii dembigii diintii dhan looguma dhacayo. Marka saas.
Waayo udhib.
Kolley haddaynu imika inankii igu yidhi dee qof baad ku dayanaysaa ama dad baad kaga dayanaysaa, haddaynu eegno waxaa jirta wax badan oo dee iminkadaa dee inooga muuqda oo uu dayasho ku keenay.
Maya, ma kama hadlayno ataag iyo in qof
La, May kadib marka maxaa diidaya dhanka waxa wanaagsan haddaan wax badan oo xunba ku dayan karo? Qofku haddii uu wanaag kuu keeno, iminka dadka gaalada iyo waxa wanaagsan diinteenna way ka qaataan, waxyaabo badan oo wanaagsan ayay diinteenna ka qaataan. Haddii in dadka ay waqti isa siiyaan oo ay ixtiraamkooda iyo wanaagooga iyo jacaylkooga ay soo bandhigaan oo ay inta ay dee isku kalsoon yihiin iyo si ay dee guur bay abaabulayeen iyo guri bay abaabulayeen, qofna ma qof aanu dee soo tabcan oonu waqti iyo time iyo nolol soo gashanin de ma dhici karto inuu guri la tago. Oo siduu inankaas sheegay wuxuu yidhi dee shaarkabaa adoon dooqan oon dee aan ka soo helin shaarka kugu horreeya dee indhaha kaaga dhacan ma qaadanaysid buu yidhi.
Dee iminkana miyaan ahayn qofkii haddii laba qof oobay nolol dheer oo life dheer tahay inaad qofkii waqti geliso, hadiyada isu keentaan, maxaa ahayday, maalmo gooniya isla farxdaan ay jiraan sida maalinka 14 February. Haddii wax wanaagsan uu qofku ku keeno, aad aragto qofku inuu kaa dee IQ badan yahay, kaa idea wanaagsan yahay, dee haddii aad fikraddiisii wanaagsaneed ku raacdo, maaha dee inaad is adkaysaa waxunahe maaha qofku hadduu fikradaada.
Gaaladu waxay leedahay wax badan, wax badan oo wanaagsan oo lagaga daydo oo biniaadantinimada ka mid tahay. Maxaa taa loogaga dayan waayeeye maalinta jacaylka iyo dad aan laysku banayn inay isku yimaadaanay hoolal tagaan oo
Oo farxal bay nagu dhahdeen nagaga daydaynu kaga dayanay oo aynu iska farxalnay inagoo intaasoo jeer ay diinteennu intaa maalinkii shan jeer inaad gacmahaaga maydho Ilaahay kugu waajibee farxal lagu yiri maalinka farxalka farxalo, misaad farxalatay misaa waxaad diidaysaa inay dad soo baxaan oo ubax iyo young generation ay ishelaan oo isbartaan oo waqti la wada qaato.
Dee diintu miya ku ogoshay? Diintu miya ku ogoshay arrinka?
Diintu ima ogola, balse laakiin ina qofkan seen isku fahmaynaa waaye.
Waxaana diinta ku ogola inaad ka tagtid ma fiicna.
Horta seen markaa qofka isku fahmaynaa?
Soo tan Caasho oo ii kaadiye, Caasho oo barbarkaaga fadhida waxaa tiri anigu waxaan doonayaa in maalintaa arooska wixii ka dambeeya ee isfahan iyo sheeko aan uma baahniba.
Kolley Caasha Kolley Caashateedu wax macquuloo soconaya ma aha,
Waay.
Waay.
sababtoo ah ma jiro qof aanu arki karayn ama aanu arag aanba aan noloshiisa dabeecadihiisa bah seen anigu intaan gacanta meel gashto uu kala soo bixi karaa dahab.
Waay.
Ma dhacayso. Imka haddaad halkaa tanag soo qaado ood intaasoo sheego kale ku ridaa dahabna igu rido, barabaabilatigaan dahabka ku helayaa
Maalmihii kale miyaanay jirin? Maxaa maalintaa keliya?
Ha.
dawayartay, laakiinse waxaa dee laga yaabaa gacanta halkaa madow aan geliyey de wixii doona igaga soo bixi kara.
Waay. Marka Caasho waxaad leedahay hawsheedu ma fadhido.
Caasho hawsheedu inaanay fadhiyin waxay ku caddahay.
Caasho bal dhiib, Caasho oo yara dhiib. Caasha bal hadda ka warran Nuura arrinteeda.
Anigu anigu kolley dee qof kasta ra'yi buu leeyahay oo qof walba ra'yi buu wataa, soo maaha?
Caasha. Waay. Waa hagaag.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninka igu yidhaahda jacayl baan kula wadaagayaa, xidhiidh baan kula wadaagayaa, waqti dheer baan kula qaadanaya, inuusan mustaqbal ba iga doonayn.
Waay.
Sababtoo ah dee waqti dheer haddaan geliyo oo aanu berri ka maalin Ilaahay baa calafka qoray, ma fahantay?
Waay.
Oo qofkan dee halkaa kagama qorno oo qofkaad mustaqbalka la wadaagi lahayd.
Waay.
Laakiinse inaad qofkii aadan waqtiba iskaga lumin oo aadan maskaxdaada iyo qalbigaagaba aadan raacin maanay kuu qumanayn. Wax kasta ood waqti geliso,
Bal hadda u dhiib mikrofoonka.
wax kasta oo waqti la geliyo ama wax kasta oo lagu tabco ayaa wax wanaagsan oo midhadhal laga helaa.
Waa hagaag.
Maanta haddaana geed beerin dee seen midhihii soo guranaya maba beerini, laakiin geedka
Waad mahadsantihiin labadiinuba.
Aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag.
Xagga
Waad mahadsantihiin. Waan adiga.
isku jawaabid ma jirto walaal.
Haye.
Bismillaah.
Haye.
Anigu waxaan ka daba tegayaa wiilkaa iga dambeeyey ee daba fadhiya.
Waay. Waa hagaag.
Wuxuu yidhi inan baan la sheegsanaya 4 sannadood.
Waay.
4 sannadood muu waqti uga ciyaarayay?
4 sannadood.
4 sannadood.
Waay.
Waxaynu ka hadlaynaa caawa tobigaynan ka hadlaynaa amba mawduucan ka hadlaynaa waxa
Sanaynan aaba dhalay.
Waa 14 February.
weeyaan 14 February-ga.
Aan
Yaynaan mawduuca ka gudbin, gabagabad baynu maranaa.
waay.
Maxaad ku soo gabagabayn lahaydeen?
Bismillaah yar.
Haye, waa si in yar waay. Waay.
Yarkaa wuxuu doonaya hadalkiisii in yar ka daba tago.
Ii kaadiye. Waay.
Wuxuu yidhi dadku inta yani ha ka eegina xagga xumaanta. Haddii 100 qof tusaale ahaan ay wanaag iskugu yimaadaan oo laba qof oo keliya xumaanta ay dhexdooda ka dhacdo, innaga wax dad islaamayna waxay nala weyn horta labada qof ee keliya. Xumaantuna yaryaraysi ma laha. Inantaasi waxay tihi diinta iyo dhaqanka haddii laga soo tago waa la xusi karaa, diinta iyo dhaqanka haddii laga soo tago gaalnimaa loo tegaya.
Hooyo, horta 100 qof baa tiri, haddii laba qof yani wax khaldan sameeyaan, labada qof baa noocad.
Waay.
Horta aduu qof kastaaba dembigu galay mooye aakhirada qof kale la weydiin maayo, ma garanaysaa? Haddaa uu jidka toosan raacdid, that's up to you, adunba dembigaad gasho lagu qoraya. Haddaad danka fiican u qaadatay, dee aduu waddadii khaldaneed iyo dembigii iyo diintii iyo waddadii toosneed baa raacday.
Waay.
Balse haddaad danka xumaanta raacdid, dee waddadii waad ka leexatay.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Maaha inaad 3 sano 2 sanood ku khasaarisid waqtigaaga dhan.
Waa hagaag. One minute baa Nuura ku yar celinaya. Bal Nuura wad.
Horta walaalo waxaynu ka nimi
Hal minute hal minute.
dad ad adag baynu nahay. Soomaalidu waa dad ad adag oo dhaqan ahaan ad adag oo kulley meel dheer baynu ka nimid.
Waan xidhay. Waay.
Welina weli way nagu sii jirtaa ad adkaantii iyo muxuu ahayday ilbaxni, weli waynu yaro dambaynaa.
Waay.
Anugu waxaan anoon dhaqanka iyo diinta midna ku xadgudbaynin, haddii aan muxuu ahayday anugu dee ubax waxaan doonaya inaan mustaqbal iyo nolol samaysto. Mustaqbalka iyo nolosha aad samaysanaysaana wax walba ood effort iyo dadaal geliso baad heshaa. Ma jiro wax aad adoon dadaal gelin ama effort gelin aad adaygii iyo dhaqanadii hore adkaa iyo muxuu ahayday dee Soomaalideeni hore waa la isdhabar garaaci jiray. Maxay almacnaa nolol adag baynu ka soo marnay. Noloshii adkeydee shalay aynu soo marnay de haddii walaalo ilbaxnimo iyo inoo timi dad dee halkii jaahilnimada inaga soo yara dhaqaajiyey, inaynu maalinkii maalin xun oo aragna maahee wax badan oo ka xun baa laynoo soo gudbiyey.
Hadalkaaga ma waxaad leedahay yacni favorigan han iska raacno siday modelkan ula socdaan, annaguna ha marno, saa waad uga jeedaa, soo ma?
Maalinka Jamhuuriyadda Somaliland imka maalin bay leedahay, waa dabaal degtaa, soo maaha?
Waa calankayga, waa dhalasho.
Waa calankaagii, soo maaha? Eeg, matalan maalinka farxalka, waan hubaa waad farxalatay dee.
Waan faraxsan yahay, ha, of course.
Waad Haye, maxaa diiday maalinka?
Waayo oo Diinteydii iyo dhaqankaygii iyo diinteydii ay tiri iyo wax gaal idhi isku mid maaha, waa laba kala duwan.
Walaal, Walaal, mawduuca sibaad ugu yara khaldan tahay. Faraxalka diintu may odhan farxasha. Shan jeer baa maalinkii lagugu yidhi Tuko oo farxalo.
Bas wey. Waayan ee abwaankaan siinaya. Abwaane, xalku muxuu yahay?
Horta waynu gunaanadeena kolley barnaamijka intii u dambeysaan odhanaya xoogaa dardaaran dhan raacin.
Waa haga.
Horta ummad baynu nahay innagu. Dhalinyaradu waxay sheegayaan iminkay ku dooday. Horta inankaas aad buu mahadsanyay oo si xor ugu fikiraya, laakiin sida xortaa diintu ma ogola in loojiga loo fikiro, soo maad garan, oo inaad si loojiga isaga fikirto oo wixii caqligalahay maangalkaad qaadato diinteennu ma ogola. Waxay diideysaa waa in maankeenu aan ku soconay magaraas. Marka uu mahadsan yahay, xoogaa waan si faqaynaa markaan baxnay. Waxaan inta ilbaxnimada, hadday ilbaxnimo 14 February tahay, reemiinimo ka weyni ma jirto. 700 sano ka soo wareegtay xilligeedii, xilligii la yidhi 700 sano ayaa ka soo wareegtay. Markaa waa badownimada heerka u sarreysay, duba noqoshadii ugu dheeray magaraysa 14 February. Marka taa ka nimaadno, waxaan odhanayaa horta ummad baynu nahay, qiyam baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Ummadaha waatan hore u sheegnay, wixii manfac laynu kala qaadana, waa kii injineerku sheegay, mikrofoonkan ba iyagaynu ka qaadan, laakiin waxaanu kala qaadanaynaa wixii manfac leh. Kala qaadan mayno wixii lumisa ya oo inta inanteenu intay ubax qaado. Inantaas waxay tihi waan hubsanaya, waa isxanta fariid weeyaan. Haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca, dab iyo duurba waxaanad garanayn baa kaaga soo baxa inaad qofka aad xulanaysa aad hubsata. Laakiin adigoon ubaxna qaadi, keegna la jarin, hodheel corona ama hotel yaan magacaabine, raallihaada, hoteelna aan teginti, adigoon hotel la tegin, 14 February hool soo xidhan, heesana ku jaasin, ayadana ka baran kartaa ciddii oo dabcigiisa baran karta.
Waa haga ka
Markaa dhalinyaro haddaynu nahay, Aynu dabarka iyaynaan dhaafin, dabarka ay dhaqanka iyo diintu inagu tahay iyaynaan dhaafin.
waan soo gunaanadaya. Waa haga, injineer Cali, xalka injineer.
Dabaaldeg ma jiro ku salaysan 14 February, ma jiro. Qof aad keli kula noqon kartaa oo aan muxrimaan ahayn, dhalinyaroy, ma jirto. Qof aad jeceshahay oo aanad muxrim ku ahayn oo aanay diintu kuu bannayn ood la kulantaana, dhalinyaroy, ma jirto. Dhalinyaroy, waxaa badan baa ka muuqata oo dhalinyartii ah inaanay wax badan loo dhigin oo inay fahansanayn. Wuu jeclaan karaa qofku wax, cid walba way jeclaan kartaa, laakiin principle iyo rule iyo nidaam baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jirta, waalid baa jira. Qof kasta oo ka yimid inuu dhalinyar yahay oo doonayo inuu maalintan xuso oo uu qof keli la noqdo ama uu dad dhex galaa, waalid buu ka yimid. Soo qiyamka ilaali. Maalin la xusaa ma jirto. Waxaad keliyaad xusi kartaa waxa weeyaan addoon baa tahay. Addoonkaagaasina waxa keliya oo lagaaga baahan yahay waxa weeyaan intaad nooshahay miisaankaaga xasanaadka inaad ilaashato, sunaha nebigana inaad ilaaliso sala Allahu caleyhi wasalam. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, caaqilka.
Dhaqan iyo diin baynu leenahay. Aynu laashano dhaqankeennii. Siiba dumarow, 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 dhaqankeenu sii xumanaya, hala ilaashado. Fodhiin faxana hala iska daayo. Annaguna dib baan isku noqonnaa, in adeer, annaguna dib baan isku noqonanaa, bal idina dib isku noqda. 14-kan la sheegayana dee iminka tan maalintii dhutan ma ogeen be. Maalin afraadii baan u malinaya in lagu yidhi maalin saddexaad, maalin goormaheed, maalin saddexaad mise maalin afraad, 14-kii feer baa la maxay la xusayo, hudheel halkaas lagu xusay. Waan yaa waxaa waxaa dowladda xidhi weyday. Marka waxa weeyaan dhalinyaro dhaqanka lashano, diinta lashano, insha Allahu tacaala.
Waayahay, caaqil.
Dhammaantiin.
Axmed, xalka adoo hal minid wax ka yar kusoo koobaya.
Intaad haddii laga ogolaado, meel baan doonaya inaan saxo ka daba tago. Meeshaas waxay leedahay maxaaynu inoo diidaya inaynu 14 February kaga dayan weyno inagu ka waxyaabaa kale aynu kaga dayanee? Qofku ha ogaado gaalka waxa lagaga dayanaya waxyaabihii horumarka. Maxaa diidaya inaynu wada dhisidda, horumarinta dowladnimada, la dagaalanka musuqmaasuqa inaynu kaga dayano? Maxaa dib u dhaca iyo dhaqan xumada aynu kaga dayanayna? Iyaga hataa haddaad baadhaan 14 Februarygooda, dadka milyaneerka ku dhex arki maysid, tujaartooda ku dhex arki maysid, ganacsatadooda ku dhex arki maysid, siyaasiyiintooda ku dhex arki maysid. Dadka hal abuurka ikhtiraacka way iska ilaaliyaan. Dadkooga hooseeya aanay garadka ahayn baa lagu dhex arka goobaha.
Xalku muxuu noqonayaa? Xalku waxa weeyaan aadamo kasta, mushkilad kastoo aadamaha haysata islaamka xal u ah. Inaynu islaamkii ku noqono, guryaheenii aynu ku noolayno jacaylka iyo kalgacaylka.
Waaya sheekh, xalku muxuu yahay, Sheekh Maxamed?
Waxaa soo noqnoqotay in la leeyahay waxyaalaha kale maxaanu kaga dayin weyne. Yaa horta yidhi maanu diidin waxyaalaha kale? Inantan iga saraysa waxay lahayd taa waan kaga daynaa, taa waan kaga daynaa. Dee tii naftirkeedu diintu way diiday. Waxyaalaha kale ii sheeg. Wax kasta oo gaal ka soo jeeda way noo diiday diintu. Wax kastoo xaflad ah baan kugu yidhi. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa laidinkugu bedelay labadaa maalin wax kastoo xaflad ah. Yacni anigu markaa hadalkii waan soo koobay walaal. Yacni diintu way ka soo horjeedaa, hala iska ilaaliyo. Weliba culimmada qaarkood waxay gaadhsiinayaan qofkii maalinka ugu talagalay hala iska ilaaliyo, waa gaalnimo.
Waaya sheekh.
Waa gaalnimaa la gaadhsiinaya, markaa iska ilaaliya.
Waayahay doctoorka jacaylkan, xalku muxuu yahay, doctor?
Xalku horta wuxuu yahay maalinta 14 February anigu waan ka soo horjeedaa.
Waay.
Laakiin xuska jacaylka in la xuso mar walba waa raacsanay.
Waay.
Maalmahaasoo dhan inaan ay yihiin maalmo isku mid ah.
Waay.
Xuskooduna wixii aanay diintu bannaynta way naga reebantay.
Waa hagaag.
Jimcaha waa diinta bannaysa, waynu xusaynaa.
Waa hagaag.
Waa hagaag.
Fooxan dab ku ridaynaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkii falanqeynta toddobaadka oo aynu toddobaadkan ku falanqeynaynay maalinta jacaylka adduunka oo meelo badan oo caalamka laga xuso, oo ay ka mid ahayd magaaladan Hargeysa oo dabaaldegyo waaweyn laga sameeyey. Bal diinta islaamka waxay ka qabto, dhaqanku waxa uu ka yidhi, iyo dhalinyarada barnaamijka ka qaybgelaysaa inay xustay iyo in kale. Toddobaadkana barnaamijkeena waa naga intaas. Waxaa fududeysay barnaamijkan shirkadda Dahabshiil Group, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Nuure Maxamed Nuura
iyo weliba Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.